Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay taageeray go'aanka ay soo saareen guddida nashqadeynta ee heer qaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi.
Annagoo wasaarad ahaan, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Awdal, waxaan insha Allahu tacaala u hogaansami doonaa go'aanada ay soo saareen guddida heer qaran ee uu wasiirku guddoomiyaha u yahay. Waana go'aano aada iyo aada muhiim u ah oo dhaxalgal ah. Aniga oo tix raacaya, maxaa ku dhahda, oo xoojinaya, maxaa ku dhahda, go'aankaasi, gobol ahaan waxaanu si buuxda u fulin doonaa go'aamada una dabageli doonaa guddida heer qaran ay soo saareen ee nashqadeynta, maxaa ku dhahday, heer qaran. Runtii waxaa mamnuuc ah waqtigaa ay shaaciyeen in wax beer ah la nashqadeeyo. Waqtigaa ay shaaciyeen kadib, waxaan si buuxda u dabageli doonaa dhammaan degmooyinka iyo, maxaa ku ku yaalla gobolka Awdal inaan la nashqadayn karin wax beer ah oo, maxaa ku beeraha kusoo dhow magaalooyinka, maxaa ku waaweyn ee ay ku fidayso, maxaa ku magaalo kasta lama nashqadayn karo. Cidda aanu ku aragno iyada oo nashqadaynaysa, ama injineer bareefada ha ahaato ama injineer institution dowladeed ka socda ha ahaatee, waxaanu la tiigsan doonaa sharciga. Waxaa kaloon halkan iyadna baaq gaara uga diraya mulkiilayaasha cagafyada, maxaa kule, bareefadka ah ee wadooyinka lagaga saaro meelaha la nashqadeeyo, inaan beer wasaaraddu ayna ogeyn oo la nashqadayn karaa aanay jirin. Cagafta la geeyo beer wasaaraddu ayna ogeyn oo la nashqadaynaya lagu arko iyadoo wadooyin ka saaraysana, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu si buuxda ayay ula wareegi doontaa cagafta. Si gaara waxaan ugu darayaa, maxaa kule, mulkiilayaasha. Runtii nashqadaynta, maxaa ku dhahday, magaaladan Boorama qorshahay ku jirtaa, waana magaalooyinka waaweyna dalka ee priority-ga la siinayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu 2021-ka inay qabsoonto. Waxaad arkaysaa iminka, maxaa ku dhahday, jagooyin layska iibsanayo iyadoo weliba meel aan la nashqadaynin weliba laga iibsanayo.
Saleebaan Aadan Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray bulshada, wuxuuna yidhi:
Anigoo si gaara baaq ugu diraya dhammaan nootayooyinka, maxaa ku dhahday, ku yaala magaalada Boorama inaanay kala iibin karin jago laga iibinayo beer aan nashqadaysnayn oo aan dantii guud laga goyn. Dila oo u jirta magaalada Boorama dhowr iyo 30 kilomitir ayay jagooyinkii sii marayaan Boorama ilaa Dila intii u dhaxaysay in la iibsado dhammaan wixii laamida ku teedsanaa. Beeralayda iibisay dhulkaasna waxaan halkan uga sheegayaa beer aan dantii guud laga goynin inaanan nashqadeeda, maxaa kule, la tixgelinayn. Markaa nootayooyinkana annaga oo, maxaa ku dhahday, hay-adda ay hoos yimaadaan ama wasaaradda ay hoos yimaadaan la kaashan doono, maxaa ku wixii sharciyada, waxaa loo sheegayaa inaanay beer aan nashqadaynin, nashqad lahayn, inaanay jago ka iibin karin. Runtii master plan-ka loo sameyn doono magaalada Boorama muhiimad gaara ayuu magaalada u leeyahay, hadday tahay magaalada qaybtii hore dhisnayd oo dib u habeyn lagu sameeyo iyo hadday tahay 30-ka sano ama 40-ka sano soo socda dhulka ay magaaladu ku fidi doonto oo loo sameeyo balaan ka qurux badan oo ka habaysan ka ay leedahay dhismaha iminka, maxaa ku dhahday, magaalada gudaheega ku yaala in loo sii diyaariyo haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu sanadka soo socda ay qabsoomi doonto master plan-ka magaalada Boorama loo sameynayaana. Waxaa kaloo jira, maxaa ku dhahday, dhulka danta guuda, hadday tahay dhulkii hore ee hore loo hayay ama dowladda hoose ha hayso ama Wasaaradda Howlaha Guud ha haysee, waxaa si buuxda uga mas-uula Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Ilaalinteeda iyo dabagalkeegana Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa iskale. Annagana iyadoo uu nagula xisaabtamayo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaanu amarkiisa anagoo fulinayna si buuxda u ilaalin doonaa dhammaan wixii hanti dhul ee, maxaa ku dhahday, maguurta ee danguuda iyo hadday tahay, maxaa ku dhahday, guryaha dowladdaba. Aada iyo aad baan, maxaa ku dhahday, ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan, gobol ahaan, guddida, maxaa ku dhahday, heer qaran ee wasiirka guddoomiyaha uu yahay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud. Annaguna gobol ahaan wixii nagaga beegan waxaan rajaynaynaa inaan waajibaadkayga ka gudan doono haddii aan la yidhaahdo.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.